Kulankan oo ka dhacay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa isugu yimid guddi heer qaran ah oo loo saaray inay diyaariyaan munaasabadda xuska maalinta dhiraynta qaranka Soomaaliya oo ku beegan 17-ka bisha Abriil ee soo socota. Guddigaasi oo guddoomiye uu yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa waxaa magacaabay wasiirka wasaaraddaasi, waxaana uu ka kooban yahay 11 xubnood oo ka kala socda xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha warfaafinta iyo ciyaaraha iyo dhallinyarada, gobolka Banaadir iyo ururka haweenka qaranka. Waxaana ay maanta ka wada hadleen dardargelinta howlaha loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran. Guddoomiyaha guddigaasi ahna wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, mudane Cabdinaasir Gaarane Maxamed, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiska kulanku uu ka dhacay, ayaa waxa uu ka hadlay kulankoodu waxay uu ku saabsanaa.
Waxaa maanta isugu yimid xafiiska guddi heer qaran ah oo loo asteeyey munaasabadda qaranka Soomaaliyeed ee dhiraynta ama munaasabadda dhiraynta ama dhirbeeridda qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka bisha Abriil. Munaasabadaas oo la rabo inay noqoto, wasaaraddu ay ku talagashay, munaasabad heer qaran ah oo soconaysa isbuuc iyo wax la mid ah haddii ala yidhaahdo. Munaasabadaas oo runtii dowladda hay-adaheeda in badanoo ka mid ah aan ku talagalnay inay kasoo qayb galaan, sida xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, gobolka Banaadir oo runtii meesha lagu wada shaqeynaya ah oo ay ka yimaadeen dad mas-uuliyiin ah oo runtii xogayaha guud ee gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka.
Mudane Cabdinaasir Gaarane Maxamed ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay dadaal dheeraada ugu jirto sidii wasaaradda loogu soo celin lahaa booskii ay horay u joogtay oo ahaa mid muhiimad weyn leh. Hay-adaha deeqaha bixiya ayuuna ugu baaqay in wasaaradda ay ka gacan siiyaan hawshaasi.
Ahamiyadda ee wasaaraddan leed inay dib ugu laabato, dowladdu inay arrintaa ka shaqayso, inay shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan oo laga wada shaqeeyo. Hay-adaha samafalka iyo adduunyada donorska iyo dowladaha Soomaalida gacan siiyana waxaan ugu baaqaynaa in wasaaradda la garab istaago, lagala shaqeeyo ti hiigsigeeda fog iyo aragtidaas lagu soo nooleynayo wasaaraddan iyo adeegyadii bulshada ay u haysay lagu soo nooleynayo. Marka shirkan jaraa-id iyo isku imaadkan aan isugu nimid maanta wuxuu ahaa in aan guddigaas heerka qaran ah aan baahino oo ka socda hay-adahaas muhiimka ah ka wada socdo.
Sanadkan ayaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn uga duwan marka laga hadlayo maalinta dhiraynta qaranka Soomaaliyeed, iyadoo muhiimadda ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muujinayso qaabka loogu diyaargaroobay iyo guddiga loo saaray miisaaniyaddiisa. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.